Isla markaana uu ka shaqeeyo hadda sida uu jacaylka u arko, waxaa la dhahay waxa uu sameyn karaa ama uu ka shaqeyn karaa inuu noqdo mid secure ah. Waxayna u baahan tahay oo kaliya shaqo fara badan iyo in maaragtay qofka uu hagaajiyo communication stylekiisa ama qaabka uu u sheego waxyaabaha uu rabo, isla markaana uu u dhageysto dadka kale waxa ay rabaan. Marka waxaa u gudagalaynaa mid walbo sida uu yahay. Waxaa ku bilaabeynaa marka hore secure attachment. Secure attachment waxa waaye dadka leh xiriirada caafimaadka qaba, laakiin qofka lala yeelan karo xiriirka caafimaadka qaba. Marka astaamaha lagu garanayo dadka secureka ah, notes baa kasoo samaystay. Astaamaha lagu garanayo qofka markii uu secure yahay ama markii xiriir caafimaad qaba dadka uu la yeelan karo, asigana lala yeelan karo, waxaa ka mid ah in number 1, qofkani wuu ku kalsoon yahay jacaylka. Like jacaylka waxa uu arkaa in la isjeclaan karo, isaga wax uu jeclaan karo, isagana la jeclaan karo. Sidoo kale waxaa la dhahay dadka secure-ka leh dareenkooda si cad ayay u sheegi karaan. Laakiin maanta hadduu jacayl dareemayo qofkaasi, wuu kuu sheegan karaa. Haddii uu xanaaq dareemayo, wuxuu leeyahay waxaa xanaaqsanahay, waxaasaa ka xanaaqsanahay. Haddii uu rabo inuu kuusoo dhawaado, si caadi ah buu kuugu soo dhawaanayaa. Sidoo kale waxaa la dhahay dadka secure-ka ah ma ka cabsadaan inay keligood noqdaan, oo waxa waaye qofka markii uu secure attached yahay, waxa waaye qof aanan keligiis inuu ahaado ka cabsanaynin. Sidoo kalena haddii qof noloshiisa kusoo biiro, kama cabsanayo qofkaasi inuu jeclaado, waa open oo isagana waa la jeclaan karaa. Sidoo kalena ma ka cabsanayaan in laga maaragta xiriirka space inuu yeesho. Qof secure markii aa xiriir la yeelatid, haddii aad isku soo dhawaataan, soo dhawaansho caafimaad leh, isla markaana xiriir aa wadaagtaan, waa caadi. Haddii aad dhahdo okay, waxaa u baahanahay space, way ku siin karaan, oo keligood inay noqdaan kama cabsanayaan. Marka waxaa la dhahay dadkani marka ay dhibaato imaado, haddii khilaaf oo imaado, way ka hadli karaan. Sidoo kale khilaafyada xal ayay u raadinayaan. Sidoo kalena kama cararayaan meeshaas, oo waxa waaye haddii problem uu imaado, waana ka hadli karnaa, waa xalin karnaa, waan ka gudbi karnaa. Waa dad toosan oo maaragtay secure ah oo ammaan ah, oo jacaylka ka cabsanaynin, kelinimada ka cabsanaynin, isku soo dhawaanshaha ka cabsanaynin, dareemahooda inay ka hadlaan ka cabsanaynin, sidoo kalena inay wax jeclaadaan ka cabsanaynin. Waa dadka ugu fiican ee nolosha lala wadaagi karo. Haddii qofkaas aad tahay, waxaa tahay qof chef's kiss maa la dhahaa ah. Sidoo kalena haddii uu qofku jeclaado, waxaad wadaagi kartaan xiriir wanaagsan. Haddii qof secure ahaad xiriir la yeelatidna, waxaad helaysaa maaragtay jacayl ammaan ah oo secure ah oo fiican. Waxaa la dhahay 50% dadka waxa waaye dad secure ah ama dad ammaan ah, oo waxa waaye dadka la jeclaan karo, wax jeclaan karo, xiriiradooda ka hadla, sida wanaagsanne maaragtay wax u sameeya. Sidoo kale waxaa jiro mid loo yaqaano anxious attachment ama dadka walwalka badan. Waxaa la dhahaa anxious attachmentiga waa dad si qoto dheer wax u jeclaada. Inaa anxious tahay micnaheeda kama dhigna inaad dhib ku haysto ama qaabkaa wax u jeclaatid inuu dhib yahay, ee waxa waaye waxaad wax u jeclaataa si qoto dheer, si deep ah waa u jeclaataa, laakiin walwalaa ku jiro jacaylkaaga. Waxaa la dhahay astaamaha lagu garto dadka markii ay anxious yihiin, dadka markii ay yihiin dadka walwalka badan markii ay wax jeclaadaan. Waxaa la dhahay number 1, qofkani aad buu u fikiraa. Haddii aad tahay dadka overthinkerka ah, waxaa laga yaabaa inaad soo geshid nooca wax u jeclaatid anxiouska ah. Waxaa la dhahay dadkani waxa ay u baahan yihiin mar walba in loo soo diro fariimo joogto ah. Haddii qofkaaga uusan subax wanaagsan saaka kusoo dhihin, duhurkii aa fiirisid taleefanka uu khaleel yahay, waxaa is leedahay waxaa la gaaray waqtigii uu kaa tagayo, like hal maalin leh ama laba maalin leh. Sidoo kale qofka markii uu anxious yahay, waxa uu jecel yahay wicitaanada joogtada ah, oo maanta dhan wuxuu leeyahay qofka inaa laysoo wacaa jeclahay, inaa fariin laysoo diraa jeclahay. Sidoo kale dadka anxiouska ah waxaa la dhahay waxay jecel yihiin mar walba inaa u sheegtid inaa jeceshahay. Maxaa dhacay maalmahan ma ii amaantid, maalmahan ma ii sheegtid inaa jeceshahay, weli ma ii jeceshahay mise waxa waa isbedeshay? Waxyaabahaas aa lagu arkaa. Sidoo kalena sababta la xiriirta in waxyaabahan oo dhan ay jecel yihiin waxa waaye waxay ka cabsadaan in la dayaco ama in laga tago maskaxdooda. Marka waxay.